Musharax madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa wuxuu ka hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda ururka Al-Shabaab ee haatan ka soconaya qaybo ka mid ah dalka, isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in la taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku dhawaaqay dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Musharaxa oo hadlayana waxa uu yidhi:
Shirkay jaraa'id wali ka saabsan yah taageero iyo hambalyo howlgalka ka dhawaaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Maxamed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliya dalka gudaajay iyo dibadda ruugaan, mi iyo magaalada ruugaan, wali inka baagay in 100% la taageera howlgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaaqay oo waana hogaamiyahay in la taageera ya baaganka jeediye. Marka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowr kun oo ciidan eh ya Villa Soomaaliya in ilaaliyaas oo naska jarta Soomaaliya oo AMISOM ma imaamadis goortisanka hirinta usoo 70 jir ee duurka ishiido dhati oo ciidanka dhati oo jiifado haay. Wali soo 70 jir ee imaamadis goortisanka hirinta madaxweynihii Jamhuuriyadda soo ee wala ciidanka dhatisan jiifado haay, wali ataha in uu badbaadi shacabka Soomaaliyeed, nafti uu badbaadi shacabka Soomaaliyeed, hoolajo uu badbaadi dhalinyarada Soomaaliyeed badbaadi ya ujeedadiisa ata. Tusaale madi la huqaada kooxda nabadiidka Soomaaliya dhibaatadan jeysidaas ulmo ma dhaafayaan, waayeel ma dhaafayaan, dhalinyaro ma dhaafayaan, owlaad ma dhaafayaan, bilaan ma dhaafayaan, arday ma dhaafayaan, sharaf ma dhaafayaan, wal ma dhaafayaan. Waa dhibaato Soomaaliya Ilaahay goortan geli wey waylaku ka badbaado kore ha in dhammaan Soomaaliya dagaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka dhawaagay lan siyaasadayna la garab suro lanka bari damba madaxweyne Soomaaliya nagada fadowna kursi nabad aan kooy fade meel nabad oo USA kursi nabad aan tiisu kooy ya fade. Dadka Soomaaliya walan sheegay hoob Al-Shabaab dagaalka qaada lagmadow lama qarax Zoobe ka dheedi 14-ka Oktoobar iyo qaraxga inka dambeey, lamadaas qarax dadka noo ka dhimadeen ma noo ka dhimadeen dagaalka Al-Shabaab. Wali baa ka jeediyey lamadaas qarax shireediyo dad ilaa 1200 qofood la ka qiyaase oo lamadii qarax meel Zoba 1 iyo Zoba 2 hayti inta ilaa 1200 dadan ku yarayna ka dhimadeen. Wali baa ka jeediyey dagaalkan Al-Shabaab la galo 1200 iska dhaafa 200 qofoodna noo ka dhimadaas hoob Ilaahay raali ka naga in la kaha madaxweynaha la garab surma heel iyo hoo walba la shal hir. Qodobka saddexaad, runtii ciidamada mayla raay oo furuntaha ku bahayaan yaa way faday arrintii ku hadal faday ciidanka oo furmaha ku bahayaan, ciidamada furmaha ku bahayaan iyo oo dagaal iyo xoogna nahnayn sheegna ku bahayaan mado roob ciidanka lama sababoodan galeen haano mado roob Al-Shabaab ka darsatay in ciidamada madi furmo galan ama warbixin ha ku biyan ama argagax ka furan leyblahan ka dari waa mado roob wala ka darsaday haanoona mado hore wala in galeen ha qoriga caakaga oo la seeyo bes inta gadan aan galeen. Wali talaha ka jeediyey xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee dan qaran lama qodob oo sharci in meel raay baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumaddaba lagu ansaxay. Qodobka koowaad wali ahaa askarigii guri dawladeed gadada ama rasaastis Oo adowga laka reebo fadi gadada in sharci may la raay baarlamaanka iyo xukuumadda ansahiyaan lan hela laka xakameey waa qodobo. Qodobka lamaad, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mujaahidiinta geesiyaalka aan hambalyeeyaa, guulo isdaba rooga oyo wadaan aan ka hambalyeeyaa. Xukuumadda wali talahanka jeediyey in ciidamada geesiyaasha dagaal hoobada galle in ada waldille in ada wal laka dil lamadaba nagadaas. Culummada Soomaaliyeed waynayn sheeganaha khawaarij lanki dilona intiisu janno ka galaw, Hobyo ka dilaan intaada janno galaas, janno Ilaahay may raay meel fududan ka biyahayo insha Allahu tacaala. Ilaahay idin sheeg xukuumadda dangaran waleenka baagayha in sharca ciidamada mayla raay lansuubi mujaahidkii mayla raay howlgalkun oo diinta Soomaaliya, diinta Ilaahay, diinta muslimta laka badbaadiyaw, shacabka Soomaaliyeed laka badbaadiyaw, hantida laka badbaadiyaw, mujaahidkii oo ciidan military haadoy, boolis haadoy, nabad sugid haadoy ka dhimada agoontis in lan hela xarumo walbarasho fiina wiitona intoo noolingna masheerka mayla raay masheersho qaadan walbarasho in nolol na lan hela sharcigaas mayla raay xukuumad kasta iyo dowlad kasta kooytona unku gudubi korno inta la suubiy. Taasa anka baage waan xukuumadda danqarangaan lamadaas qodob anka baage waan eedayeedaan mahadsantiin.